Weligaa baaskiil cirka ma ku waday? Aniga maanta ayaan soo arkay. Waxaan aaday meel magaalada Nairobi u jirto ilaa 40 daqiiqo, inkastoo ay ku xiran tahay dhanka aad magaalada ka soo baxdid. Goobtan waxaa ku yaallo beero waaweyn oo ah beeraha caleenta shaha lagu karsado. Beerahan waxaa laga dhex sameeyey goobo waaweyn oo lagu dalxiiso oo activity-yo iyo ciyaaro kala duwan dadka ay ku qabsadaan. Activity-yada aniga midda maanta iigu cajiibsanayd waxay ahayd midda baaskiilka cirka lagu dulwado. In badan waan maqli jiray, balse maanta ayaan soo tijaabiyey. Aad ay u xiiso badan tahay. Marka ugu horeyso waad cabsanaysaa oo cir iyo dhul midna ma joogtid. Baaskiilkuna wuxuu ku socdaa silig keliya, taayaro ma lahan, digsiga ayuu ma aragtay siliga ku dul socdaa. Balse dabcan dhanka badbaadada waa laga taxadaray, koofiyadda ayaa kugu jirto badbaadada siliga. Waxaa sidoo kale baaskiilka kugu xiran suuman iyo xarig, laakiin haddii aad la qabsatid waad ka helaysaa oo gacmaha xataa waa sii deyn kartaa. Runtii aad ayaan uga helay, adigana waxaa aaminsanahay inaad ka heli doontid. Haddii aad horey u tijaabisay ama aad doonaysid inaad hadda soo fiirisid, fadlan fikirkaaga commentiga iigu soo reeb. Mahadsanid.